Kulankan oo ahaa mid looga arrinsanayay sii xoojinta wadashaqaynta xafiisyada heer gobol ee wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal, uu maanta la qaatay qaar ka mida isku-duwayaasha wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug ee gobolka Mudug. Kulankan ayaa waxaa intuu socday warbixinno looga dhageystay qaar ka mida isku-duwayaasha, kuwa ay ka mid ahaayeen caafimaadka, haweenka, qorshaynta, bey-ada, warfaafinta, gaadiidka, dhallinyarada iyo cayaaraha. Waxaana sharaxaad ay ka bixiyeen howlaha xafiisyada wasaaradaha ay ka socdaan iyo baahiyada ay u baahan yihiin wax ka qabashadooda. Isku-duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug ayaa isagu ku dheeraaday ka hadalka baahiyada caafimaad ee ka jira, isagoona xusa in wasaaradda caafimaadka gobolku ay ka hirgelisay gobolka xarumo caafimaad oo lagu adeego bulshada. Sidoo kalena wasaaraddu ay sii laba jibaarayso ololaha dhammaystirka iyo daboolista baahiyada adeega caafimaad ee loo baahan yahay inay helaan bulshada gobolka Mudug. Kulanka oo muddo socday, islamarkaana dhammaan isku-dawayaashu ay kaga warbixiyeen howlaha shaqo ee wasaaradahooda ka hayaan gobolka, ayaa markii uu soo idladay waxaa warbaahinta qaranka uga warramay nuxurka guud ee kulanka guddoomiyaha gobolka Mudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal.
Shirkan ujeeddada aan iskugu nimid maantay oo aanu ku kulanno wuxuu ahaa shirkii noo socon jiray ee aan iskugu imaan jirnay Isniinta maanta, inaan xog warays iskaga qaadanno oo dardargelino shaqada gobolkan looga baahan yahay, maadaama ay nagu soo wajahan yihiin xilliyo fara badan oo hadday noqoto abaaro, hadday noqoto barnaamijkii doorashada, xilliyo badan baa nagu soo wajahan in isuduwayaashii gobolka ee heer wasaarad walba kaalinta ay ku leedahay inay ka qaadato oo barnaamijkaas aan u foojignaano. Weliba dhinaca abaaraha wasaarad walba rool bay ku leedahay, wasaarad walba in shaqada ay leedahay dardargeliso, la wadaagto wasaaraddeeda oo aanu barnaamijkaas ka shaqayno. Hay-adaha gobol ka shaqaynaya waxaan rabnaa inay gobolka wasaarad walba shaqada ay leedahay ay la shaqeeyaan, oo hay-addan shaqada ay hayso hadday tahay caafimaad, markii gobolka annaga loo sheego waxaan u gudbin doonaa isuduwa caafimaadka in la shaqeyso, haweenka inay la shaqeyso, kabacdina degmo loo gudbo. Laakiin kow in kulankan uu noqdo shaqa walboo la qabanayo muhiimaddu inuu gobolku leeyahay. Qofka gobolka joogaa ma aha fuliye ma aha.
Kulankan ayaa isagu qayb ka ah kulamo joogta oo ay guddoomiyaha gobolka uu la qaato toddobaadkiiba mar isuduwayaasha wasaaradaha heer gobol ee dowlad goboleedka Galmudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.